Meherada Carwo Canab ee kasoo horjeeda shirkadda laydhka ee Aloog ee magaalada Boorama waxay keentay dharkii ciidda oo iskugu jira yaryar iyo waaweynba. Waxay macaamiishooda iyo kuwa cusubba ugu bishaaraynayaan inay ka faa'iidaystaan jaaniska oo ay keenaan awlaadooda. Waalidiinta ciidsiinaya afarta carruura, mid ka mid a carruurtooda ayaa bilaash u ah, saddex ayayna lacagtooda bixinayaan. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaysa maamulaha meheradda, Hinda Cabdi Aadan, waxaanay hadalladeedu u dhignaayeen sidan.
Kusoo dhawaada Carwo Canab, magaalada Boorama, qaybteeda kasoo horjeeda Aloog. Waxaad nogala barateen dharkii ciidda. Waxaan idiin furnay dharkii ciidda oo waaweyn iyo yaryarba leh. Waaweynka waxaa ka mid ah cabaayadihii yaryarkii ciyaalkeena. Waxaan idiin furnay kuwii roroona iyo kuwii dhexe iyo kuwii yaryaraaba. Haddaba marka waxaan idinku bishaareynayna inaan idinku soo siyaadinay ciyaalkeena ugu talagalnay saddex carruur haddaad ciisiiso inaad helaysa ilmo free ah ama bedel free ah. Haddaba macaamiishayda iyo kuwa cusubba waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan inaan sanadkan u keennay dhar tayo leh oo jaban oo idin raali gelinaya, oon weliba taa bilaashkana bedelkaa bilaashkana raacinay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaadatay mid ka mid a macaamiisha meheradda, iyadoona bulshada Boorama ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan jaaniskani.
Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, Ilaahay baynu soo gaadhsiiyey Ramadaanta 2025-ka. Maanta waxaan joognaa Carwo Canab oo qaybta dharka caruurta iyo cabaayadaha fashionka hablaha loogu talagalay. Carwo Canab waxaan ahay customerada amase macaamiisha sida tooska ugu xidhan. Waxaan ku bogaadinayaa dookha wanaagsan iyo mar kastaba waxa quruxda badan leh ay bulshada ay usoo kordhiyaan, hadday tahay agabka guryaha, haddii ay tahay waxyaabaha kala duwan ee maxay ahayd maanta halkan aynuu joogno, sida dharkii ciidda. Maanta Carwo Canab waxay noo daahfurtay dharka ciidda oo kuwii hablaha caruurta ah da' walba leh, yaryarkii, lambaradii dhexe iyo kuwii roonroonaa, iyo welibana cabaayadihii fashionka oo ay habluhu ku labisanayeen amase ay ku ciidayeen. Dharkaa ciidda waxay maanta inoo soo kordhisay Carwo Canab in waalidiinta caruurtooda saddex caruura ka ciidsiiya inay hadiyad khaasa ugu tala gashay sanadkan amase bishan barakeysan Ramadaan ama ciidan 2025-ka. Waalidku markuu aan ka iibsano saddex caruura dharkooga, waxa giftiya oo hadiyada oo inoogu tala gashay Carwo Canab ilmaha afraad amase badlada afraad oo bilaasha amase giftiya. Waa waxyaabo aad iyo aad u farax gelinaya bulshada amase dareen wanaagsan oo lagu dhiirigelinayo bulshada. Waxaa dhici karta waalidka saddex caruura wataa ama afar caruura waalidka wataa inuu saddex u iibin karo, uu ilmaha afraad awoodi waayo. Waxaan leeyahay macaamiisha anu aan ka midka ahay ee wanaagsan ee walaalaha ee ku nool degmada Boorama, kusoo dhawaada Carwo Canab oo kasoo horjeeda shirkadda leerka ee Aloog oo inoogu ballan qaaday amase maanta inoo soo diyaarisay saddex caruura marka aad ciidsiiso ilmaha afraad inaad dharkiisii ciidda oo bilaasha ay hadiyad kuu siinayso. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee soo jiidashada leh ee dareen kale ay Carwo Canab ula shaqaynayso bulshada, iyadoo mar walba kusoo kordhinaysa bulshada wax qurux badan oo indhahooga soo jiita amase taya leh.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.